ترنم مدحا وشوقا لكم، ترنم مدحا وشوقا لكم، صلاة صلاة على المصطفى.
Magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli si toosa uga socda u diyaargarowga siyaaratu Shaykhayn oo sanad kasta xilligan oo kale lagu qabto isla degmadaasi. Toddobaadyo ka hor ayaa siyaaradan laga daafuray degmadaasi, waxaana daafurka siyaarada ah ka qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed, madax, siyaasiyiin iyo culamo isaga kala yimid qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Sidoo kale dariiqooyinka kala duwan ee suufiyada ayaa ka qayb ahaa daafurka siyaarada, iyadoona siyaarooyinkan ay degmada Warshiikh ka socdaan muddo ka badan 60 sannadood. Haddaba siyaarada labada sheekh waa Sheekh Cabdi ow Cumar Celi iyo wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo aad u ballaaran darteed, waxaa sidoo kale ka qayb galay isu diyaarinteeda macalimiinta subacleyda ah ee ugu caansan geyiga Soomaaliya. Macalimiinta oo safar uga ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalo xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka socdo u diyaargarowga siyaarada labada sheekha. Ujeedka macalimiintu ay halkaas u gaareen waa Warshiikhe ayaana ahaa in siyaarada ay uga qayb qaataan subac, islamarkaana ay u hadiyeeyaan culammada la siyaaranayo, Allahna ay u weydiiyaan in uu ku manaysto jannooyinkiisa. Ka hor bilaabashada subaca ayaana waxaa laga qaaday goobta madxiga Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
بحسن الخاتمة يا سيدي بجاه سحامد يا الله. بجاهك يا حبيب الله، بجاهك يا.
Macallimiintii subaca qaarkood ayaana goobta ka hadlay, iyagoo ka sheekeeyey wanaagga iyo fadaa'isha Qur'aanka Kariimka ah iyo ujeedka ay u akhrinayaan intaba, iyagoona dhammaantood u wada duceeyey Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo la joogo xilligii siyaaradooda.
Akhyaartii aan soo tiigsahaynay in sha Allahu tacaala diinkayna akhyaartaan ka daba joogna aheeday shaykhii hadday tahay gadaashiisoo lagu dukado, iyo hadday tahay nadradiisoo lagu raaxaysto, iyo hadday tahay ducadiisoo la aaminsado, iyo hadday tahay darsigiisoo la xaadiro, shaykhii mudnaantaa lahaay ee albaabkii shuyuukhdaas aan ka gelaynay ahaa dariixiisaan ku sugannahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, rawda min riyaadi iljanna marqadkiisa Allah ka dhigo. Zaa'iriinta taagan iyo kuwa soo socdabana ma'muulkooda Allaha gaarsiiyo. Qof kastoo meelay uga dhigan tahay xabagta geedka Allah nooga soo fujiyo bijaahi sayidi almursaliin.
Daal ma dareensanin insha Allah, waxaadna arki doontaa fadhigayna cawada laga arki doonaa inaan daalanayn insha Allahu tacaala. Marka siyaarta inta dhama qabuulka alqabuul Allah ka dhigo, Allaha dhammaystiran leenahay, Allaha dhammaystiran leenahay insha Allahu tacaala. Intii timidna insha Allahu ducadiina Allah waafajiyo, intii jeceloo maqna Allah waafajiyo. Anuguna maaragta waa nimid insha Allahu, khatarkana waa rajaynaa inaan nimaado, Allahna soo celsho.
Shir waa gaarsiiy, waladina waa gaarsiiy, asaabna waa gaarsiiy, sheekheen Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekheen Sheekh Maxamed iyo sheekheen mashaaqeen Allah gaarsiiy, ilaah rafra u gaarsiiy, macallimiintooda iyo waalidiintooda kulli Allah gaarsiiy, masheekhadooda Allah gaarsiiy. Ilaahuna aqbal ziyaartan, ilaah aqbal.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay liqahan amba kulankan ah. Waxaan rajaynaynaa liqihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu sahlo dariiqaas insha Allahu tacaala, ziyaaradeedana inuu Ilaahay aqbalo, anakoo qaanimiin ah oo saalimiin ah Ilaahay uu nagu celiyo waddankayn, ahalkayna iyo owlaadayna. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka tuugaynaa mashaa'ikhdan barakadooda sidii ayagoo kale Addoomman Ilaahay ka cabsahaayo, diinka Ilaahay oogaayo, Ilaahay inuu markaas awlaaddayna iyo ahalkayna uu ka dhigay insha Allahu tacaala.
Jamaacada culummada oo noo yimideen ahlulqur'aanka, ahlulqur'aani ahlullaah waay. Ilaahay ha naga dhigo, anugana micigiinna Allah naga dhigo insha Allahu tacaalaa. Noo soo dhowaada dad kuwa uu sharaf badnaay oo noo imaalahay oo lasoo dhowey lahayaa tihiin. Kelimaadan ku cabirno warka aan dhahayno maba naqaano, fasiix ma ihin. Marka faraxaan idinku soo dhoweeyeynaa, khayr badan Allah idin siiyo.
Mashaa'ikhdiinnana waxaad u soo qaadeen hadiyo tan ugu wanaagsaneed oo ugu khayr badneede. Ilaahay idinka aqbalo, Ilaahay idinka aqbalo, iyaguna Allah ka thawowsho. Ilaahay idinkiisa sadaqada kale iyo khayrka kaloo keenteenna Ilaahay idinkiisa guriga maqbuul Allah ka dhigo, Allah idinka aqbalo, wixiina dhan maqbuul Allah ka dhigo. Shakigu kuma jiro Qur-aanka cadiimka haddii la akhriyayo in uu maqbuul uu yahay, shakigu kuma jiro. Waa iska leenahay Allah aqbalo maahane, Ilaahay waa aqbalaa. Hal walxaata le u tiir ah inaad liwajhillaahi tacaala aada u akhrisayso, walax riyaa iyo sumco iyo waxaas iyo aynan kaa soo dhexgelin. Akhri liwajhillaahi, maqbuul inuu yahay shaki kuma jiro markaas haddii Ilaahay yidhaahdo.
Toddobaadka soo aadan ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe kulankii ugu weynaa ee ziyaarooyinkan, kadibna isla degmadaas lagu soo gebagabeeyo ziyaarada oo socotay muddo bil ahi.